Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalo, horta meeshaan kolley wax hadda faahfaahin iyo war u baahan maaha. Ninkii joogay unbaa maxaa la dhihi jiray arki karo. Waa Ilaahay subxaana watacaala laga magan galaana meeshaan yaallo. Meeshaan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo nooc walba laha kusoo qaxay, qaar Bay iyo Bakool ka yimid, qaar Gaba dhexdeeda kasoo qaxay, dadkaasoo weliba aada u tabaalaysan. Adigu hadda dhimasho intii hadda kolley annagaan aragnay ilaa afar qof baa ku dhimatay, saddex carruur ah iyo qof weyn oo waayeel ah oo saaka dhintay. Abaartuna dee waa wax iska jiro, xoolo warkooda ma jiraan. Hadda bini-aadamkii baa lala tacaalayaa. Waa meeshaan waxaa weeye wax uun gurmad qaran u baahan baa yaalla moogi, wax hadda laga sheekeyn kara ma yaalaan.
Waaya, dadka dhinta xaggee bay ku dhinteen?
Wallaahi dadka qaar ayagoo duurka soo socday soo dhinteen, waxaa noogula keena annaga kareetooyin ayagoo wateen noogu yimaadeen, magaaladaana ku aasnay. Allah ha u naxariisto. Kolley waxaa weeye waanu waktiga unbaanu intaana cimrigooda ku ekaa, laakiin xaqiiqiyan walaalo waxa indhaha laga qabsan kara meesha ma yaalaan. Waa wax dhibaato fara badan baa taallo. Ilaahay subxaana watacaala baana ka codsanayna kana baryaynaa in maxaa la dhihi jiray inuu naga bixiyo abaartaana, roob iyo maxaa la dhihi jiray barwaaqada Ilaahay na siiyo.
Waayahay, dadka ugu badan ee hadda ee soo gelaya degmada Luuq oo aad ku sugan tahay xaggee bay ka imaanayaan?
Wallaahi walaalow, dadkan waa iska socdaanba, meel kal meel keliya oo laleeyahay xagee ka imaanaya male, waa jaha wareereenba dadkii. Bay hadda Bay iyo Bakool baa ugu xoog badan. Gedo lafteeda waa laga soo qaxayaa oo meelaha Garbaharey inta udhaxayso Luuq waa laga soo qaxayaa, Doolow iyo inta udhaxayso maxaa la dhihi jiray waa laga soo qaxayaa, iyo Luuq waa laga soo qaxayaa. Eriyada Luuq inta maxaa la webigii unbaa lagu soo wada cararayaa. Meel kaloo haddii hadda biyo naftii baa dadkii maxaa la dhihi jiray oon baaba laynaya dadkii xoolo warkooda ma jiraan, dadkii baa xataa oon laynaya, webigaas iyo dhiiqadaasaa lasoo raadinaya.
Waaya, marka dadka soo gelaya magaalada ayagoo faramaran oo keligood socda miyay soo gelayaan mise xoolahoodii wixii caynta waa wataan?
Xaqiiqiyan walaalow, haddaan runta kuu sheego, dadku waxaa ma wataan xoolaha, waaba laga soo tegayaaba. Wadooyinkan waa iska wada yaalaan oo iska wada dhinteenoo meesha magaalada 1 kilomitir markaad ka baxdid baadba ka gelaysaa meydka xoolaha, halkaasaad ka gelaysaa, xoolo warkeeda ma jiro.
Waayahay, bal hadda marka maxaa dadaala oo soconaya oo gurmad haddii ahaan lahayd oo dadkaas loogu gurman karo?
Walaalow, dee dadkan Ilaahay baa horta maxaa yahay gacantiisu deeqdaa. Dadaal bini aadan haddii hay-ado yar baa jooga carrigan, hay-adiina assessment iyo waxbay ku mashquulsanahay ku hayaan. Waxa hadda dowladdii federaalkana hadee waad ogtahay ayada lafteeda mashquul baa Ilaahay daba dhigay oo dad itixaamaha ku xariiray. Dowladdii isuma kala goyn kartay doorashadii iyo dadkii dhammaanayay labadaba. Waxaa weeye rafaad bay ku qabtaa oo waa mucaaradkii iyo qaylada wax lagu samaynayo waad ogtahay. Laakiin annaga ka degma ahaana waan dadaalaynaa wixii karaanka annaga. Hadda shacabkii magaalada kicinay, shacabkii magaalada hadda yaa wixii raashin iyo dhar iyo wixii un ay heli karaan. Dee shacab magaalada hadda lama awoodo, hadda waxay dadkan faraha carrigii ka bateen. Laakiin si kastoo ay haataba dadaalu ma yaro, laakiin wax hadda soo gaaray ay gacanta ku hayaan yoonka maanta ma jiro. Qolo walba waan soo soconaa iyo waa xaggaan soo riixaynaa bay ku haysaa marka laga taga magaalada isxilqaanta.
Waaya, marka abaartan maxay kaga duwan tahay abaarihii hore?
Xaqiiqiyan abaartan waxay kaga duwan tahay abaarihii hore. Dee abaarihii hore dadku ayagoo xitaa at least dhaqdhaqaaq maxaa la dhihi jiray raashin iyo wax tabacoodii hore ay u yaalaan bay wax isku ahaayeen. Laakiin hadda abaartan colna waa jiraa oo dhulkii dadka iyo deegaankii meelahay deganaayeen nimankan khawaarijta ah degan oo lama tegi karo oo hay-aduhu ma gaari karaan oo meelo fogfog bay ka imaanayaan. Midda labaad maxaa la dhihi jiray dee meel lagu soo hortana malo, kuwii magaalada iyo kuwaanba waa isku mid wey. Abaarta meel walba waa saamaysa.
Wax tiro kooba la samayn kara ma jiraan dadka soo gelaya degmada hadda aad ku sugantihiin?
Xaqiiqiyan annaga hadda ilaa 3000, 4000, 5000 tirakoobkooda wuu socdaa. Hadda aan kula hadlayo, hadda saacadan aan kula hadlayo, dad 200 ku dhawaad ah soo yaa hadda magaalada yaa socda oo galaya.
Bal guddoomiye, inagoo og in maaragtay maamulka degmada uu iska yahay maamul aan hadda dadkaasi qaabili karin, culeysyo badan ay iska jiraan, bal fariinta aad u dirayso dowladda dhexe iyo hay-adaha ee caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ee wax haysta.
Wallaahi walaalo, waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan. Dadka Soomaaliyeed ee horta waxhaysto waa maalinkii Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay in waxa qofka biniaadamka uu haysto inuu baxsado. Dee dowladda federaalkana waxaa leenahay gacanna ku tawxiidso, gacanna ku togsaa layidhi, gacanna doorashadaadi ku wado, gacanna ummadaadi kusoo gargaar. Hay'adaha kolkan waxaan leeyahay assessment ha noo celinina, wixii aad noo haysaan ama aad noo heli kartaan noo keena. Waayo inta badan waxaa dhacdo ayada oon gaajo lahaynin baa dadka maxaa la dhihi jira musqulo lala soo aadaya, ayadoo la baahan yahayna musquul baa lala soo aadaya, ayadoon la baahnayna roob daayna raashin baa lala soo aadaya. Marka curyaaminta hadday naga daayaan hay-adaha samafalka, dowladdu waxaan ugu baaqaya hay-adaha samafalka curyaaminta ayadaa dadkan ku hayso, xilliga ay wax qabsan lahaayeenna ayagaa raashin u keento, xilligii maxaa la dhihi jiray ay baahan yihiin ayadaa musquul oola soo ordo, sidii dadkii asagoo maxaa la dhihi jiray calooshooda ay qoyan tahay. Marka arrintaas keliya xataa naga qabata, wax kaloo hataa hadda aysan noo tarin hadday rabtay in hay-adahan lala xisaabtamo, dadku xilligay wax rabaan in wax la siiyo.
Xilligaysan waxba rabin, maxaa la dhihi jiray, aan wax loola soo ordin. Labadaas arrimood in naloo kala qaadaan ka codsanayna hay'adaha si toosa loola.